Meeshan ma kula tegaya meeshan Somaliland? Haa, Isaaq ma isku nacaya? Haye, maanta Somaliland yaa la hayaa? Reeshi xisaaba qudhaysaysta. Samaroon ma haynaa? Maya. Samaroon waxaa ka dhintay 500 qof oo dhaawac iyo 80 qof. Ciise ma haynaa? Maya, ma hayno. Waayahay, maanta halkee Isaaq maraya? Hal sanaa ka soo wareegay. In badan baan idila hadlay. Hal sanaa ka soo wareegay. Halkaa sano halkee dowladda Cabdiraxmaan ku dambaynaysa? Inta kale 4 sano hare. Bal waxaad qiyaastaa maanta inanta la xidhay ee saaka gurigeeda laga soo xidhay ee loo daatay ee marada inta xidhansa la sugi waayey. Sugaaraba loogu soo socda, waana idiin mahmaahaya. Nimankan afura hadalkayga sii daynaya. Waayahay, bal 4 sano Ciro u hadhay xisaabiya, intaa xisaabiya. Dad badan baa Somaliland maanta jecel. Xalfadaha waa la isugu yimaadaa halkan meel walba. Mayntii dhawood wixii dhawaad ogey. Imanka soo may ma soo socoto? Haddii maydaa soo socoto si wacan loo wada tago Somaliland xalfadeeda, weligii waxbay weydiinna. Garxajis bay tegi jirin xalfadaha? Ma tegi jirin. Maalintii eshuuga maxaa ku haddii Ilaahay keenayay Muuse keenay, maxaa miyaa la tegey? Maya. Waa tan 100 jeer hore kasoo warramay. Laba dhinac ciidagalaha habla qabaa iyo Birmingham ka raacay nimankii tegay Isaaq. Anna waxaa shiriyaan la odhan maadaama iyagu lacagta huriyeen oo Garxajiskiina la xamanayo, bas baan raacay, waan tegey. Tareen dheerenyaan ku dhaca, keligaba wallahi tegey. Markaasaa la yidhi waliba nimankii buu raaca maqaaxida Golis baa lagaa babaxayay. Ha saas ruxantooda hayn maysi, waa idoona cadhaysan, waa jeegaantiye. Sidaada u tag. Anigoo laba ninoo kale ayaa israacnay, nin Habar Jeclaa yeelan kule Ayuuba, saddexdaasa israacnay oo tareen raacnay. Ilaa 12 gaarina way tageen. Laba nin ciidagalaaba raacay oo hablaqabo oo wallahi labada waa qana, midna inan Habsubeer awel qabay, midna Habar Jeclo muqaaxida Golis shaa ka caba oo leyrhka iska ilaaliyo, dab dhuusay oo dee maxaan ku iska taagan dadka, dee maxaan ku dadka qaar baa maxaan ku iska inalayaana oo markay yimaadana laa kursiga u baneeyo oo maxaan ku dab dhuusay oo maxaan ku meesha lagu yar ixtiraamo. Xalfadaha markay tagana telefoonka loo dhiibo. Guddida dhan xalfadii la qaban jiray oo dhan labadaa nin oo weliba mid ma hadli jirin, mid baa kuloo yeeri jiray qabo oo wallahi waa Birmingham joogaa. Midna waxbuu duubaa, midna hadalkaa la siiyaa. Muqaaxyadaasi shaa kacban meel kale ma tagaa? Haddii meel kale maalinta lagu roray haa oo muqaaxyada nin maanta bay xidhan tahay ayuu ku odhanaya ninkaa Barjar ku odhanaya. Dabeedna waaba iska dayeen, beledii bay noqdeenba. Labadaasa raacay. Alla ninkayga aniga Ilaahay hadal cadaan bu igu soo wallahi hadda waa true story aan dacaydayni. Halkaas iska fadhiistaa nimanka kaloo saa sigaar bay saa been burbur geel iyo balaayo iyo waana macaarad kursiga doonaya. Ka soo gudub, taas waa taa hore wey, waa la ogyahay. Macaaradna wixii loo soo maray waa la ogyahay. Maanta Subeer Awal baa xidhan, caaqil, suldaan, boqor, waxgarad, inan, marwo, dhallinyaro, kul suxufi, kulligiin jeelkaa ku jirtaan oo wallaahaya. Ha waa idiin mahmahaya. Dowladda Cirana waxaad qiyaasaysaa afarta saddexa sanee dambe soo socota. Arrinka hala sheergarayo, halka la isla tago. Waayahay, nin Dhulbaanta ah oo aan weligii guursanoo libaxleysnaa geel badanna lahaa ayaa gabadh Cadan ka timi ayaa ti waxaan rabaa ninaan guursan oo geel leh oo geesi ah oo qori haysta oo libaxlaysa, dadna aan lahayn. Waa gabadh weligeed u shaqaysanaysa oo Cadan yar kaa jirta oo lacagna siita. Kaasaa nin Dhulbaantaa oo loo hayaado, aabbihiina Daraawiish ku dhintay baa lagu yidhi, awowgiina libax cunay, isaguna libaxlaysa, qori 11 qaadaya, silsiladan wataa sita qoodhi. Arbii waa ninka igeey, arbii waa ninka igeey. Kahor waa sheeka true story ah. Markay dumarka waxaan ku Cadan inta ka timi qabriga waleyla halka garaanihiisa taxayin oo markay xagga dumarka dhexe ku jirto oo inana ay dhaaftay maxaan ku 40-gana inay gaadhin oo ilaa 40 ilaa 39 40 adigu ay tahay, laakiin dee intaan dhaafin dee waay faagga ayna ka bixin oo aynay de gooja maxaan ku rahay aynay gaadhin maxaan ku rahay yoocadaya xagga imika xadku waa oogi oogiyo intaa joogtay adigu udhaxayso 40-ka iyo 30-ka. Waa true story. Ha markay ugu wacayeen sleep weekly fandarkandes kafee wewe aabo Jaamac qabriga subxaayada soo musakooliya damba kugu dhagay higma magaratay John Hidham baa la yidhaha. Markay ugu macaan tahay walle oo ilaa halkaa garaanay markii habeenkiis wadnaha bay dhacdadana dabaad usaa geeli iyo ninkii uu ilaa waa siriqsirqoobaysaaba waana doobaan weligaanu sideedana kaloo dab dhuusa wey qabandi badan anigu qabandaan cali waxleysna maahayn. Waa true story. Ha dabeedna sheekadii gabadhii baa timi. Ninkaasaa la yidhaha Daraawiish baa bii ku dhinto weyne hebelo weyne hebel. Dee waxaad garanaysaa nin fardala heegaan weyne kula iyo haddaa ninkaa idisha kulli waa la garay wacaan dee kole dhimayi.
Dabeedna ninkii baa loo dhiba, duniduna libaax bay lahayd. Gabadhii baa ku tiri wada joogo oo ninkii qaadatoo guursatay, ninkiina ku badhaadhay. Dabeedna meel geel qorigii wuxuu markuu geela tago xoolaha kaga taga iyo xeeraha iyo xoolaha riyaha iyo ariga iyo duniduna libaax buu lahaa. Dabeedna mar walba isagoo xabad libaax ku riday erta dhug waa bal tus bay ku tiri baalkii uu bara baalkii ku yidhi, wuxuu ku yidhi geeli baan raadinayaa, ninkaa hebel baa qoraysato geeli la raadinay. Geelana marka libaaxa uu raaday geel in badan maqaato dhowr baa la isku raaci jiray. War qoriga iga tag bay tiri, bii waaye adaa nin qorisatay dhuwate. Qorigii buu uga teg. Wayna aragtid halka laga rido, waa cabeeyo halkaas ku rido, markaas way aragtay weligaa la riday. Waxay tiri bar qorigana xabad xabadaa ku jirta, one baa ku jira. Markaa waa cabaysan qorigi. Islaantii habeenkii mututul baa libaax oo shaash lisaa ugu yimi, halkaasuu soo taagay meesha baalka saa ugu qabatay, aragtay mututulkiisii keebkii bay qabatay dug. Wax damboo soo sanqaray waxba waa weyn. Subaxii baa waagi baryey, saa libaaxii halka fuuran baalka madaxa ka dhaca saa fuuran baa islaantii allah waliya bilaya tala gabadheeda ilaa cara soo martay abeer wasta dumarkii o dhan bay jaarkii libaax baan dilay ninkii baa dilaad naga yaanka laga qaadi waliya bilaya tala okii habeen saraacay oo saa u dishay. Waa kaas de qoriga, waa kaas qoriga rag urursado kaas iyada dishay. Gabadhii cirkaa la geeyey. Waa gabadh markii hore calan tagto, dahab iyo alaab iyo wato. Dee waa mid halkan ka timi kuwan TikTok ka caytamayo, adigu mid intay aalad noqotay waddanka tagta. Dee waa ubaxdan imanka la xidhay oo intay dunida qurbaha timaado alle qof halkaa wax ka taru halkan wax ka tara, ama xidigta Jarmalka oo kale oo de maxaa ku dhaha waddanka tagtay sida beri dhulta dagaalgeliya waheedoo kale, ama ila quujo oo kale. Dumarka qaar ba heliyayahay, waa taasoo kale unba ahayd. Libaaxina Ilaahay baa de markaa ugu beegay. Allah ninkii baa soo noqday la yaab iyo dunida gabadha caan bay noqota. Gabadha haddaba ninkii hadday marti u timaado usaa ragga u tag, haddii mutuli la tilmaamo, haa, halkii aan libaaxa ku dila awrkii uu jooga, haa, alla reer hebel baa gura halkaas de halkii berigaan libaaxa ku dila jiirhkayga xagee ka xigtaa? Haa, odaygii baa dabada marti oo timaado, martida cuntada geeshaha kasoo daba qaada, dabada rag waxba u tiltilmaa kasoo roobka kasoo alla halkaan libaaxa ku dilay. Dabeedna waxaa la yidhaha libaaxa maadaa dila mise gabadha? Ninkaa dila mise gabadho? Odaygiiba gamaarayba oo dee magaciisi baabaha. Haa, markaasuu dabeedna waxaa tii nimanba uu tagaaday oo shaahaynay baaxistuna, haa, barigii halkaan libaaxa ku dilay xagee ka xigtaa dimaashi? Odaygiibaa dabadna saa uga warniyo, Ilaahay calaama kuriddan iyo iga qabta. Odaygii baa dab dhusay. Iminka qolada swearwal kolleyba mucaarada maysaan, 4 sanana waa idin hadhay. Kow waxaad tidhahdaan haa, halkii wax lagu xidhay, haa, subaxii wax la xidhay shantii Rabadaan, haa, alla jiirhka halka maxaan ku xidhay halka kasoo adeegi jirta, halka beerka kasoo iibin jirtay quraacdii alaabta. Haa, dee ila mucaarada maysaan anag dowladda annaga mucaarada maxaan u mucaaradan annagu? Wax la mucaaradan weyn dowladda Cire wax mucaarada weyda, dabadna Garxajis is mucaarada iyo Habaryoos is mucaaradasa. Wallahi waa true story. Haa, waxa la mucaarad, haa, ma subaxii wax la xidhay saacaddu saase oo naloo soo daantay, sanadkii wax la xidhay, haa, gooshii, haa, markii la xidhay goosha shantii Rabadaan sanadkii hore. Hal haysa idiin noqota halkan libaaxa ku dilay, libaax baa laydinka dilay. Aad baa idiin salaamaya waleeyo bila kaca dhidibka rada waa intaasaa dhiman bowdaan sheergareeya baalka dab.